Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah tababarihii ugu horreeyey ee u geeriyooday caabuqa korona oo lasoo bandhigay. Imise xidig iyo macalin ayuu ku dhacay ilaa hadda caabuqan? Liiska kale horeynta Ballon d'Or oo la helay iyo weliba Bruno Fernandes oo loo caleema saaray laacibka bisha Premier League bishii tagtay ee February. Laacibiinta haatan Yurub ka ciyaaray wakhtiga la joojiyay kulamadu maxay samaynayaan? Klopp oo la weeraray iyo weliba Ronaldinho oo doonaya xabsigiisa lacag inuu ku badasho iyo warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Suurtagalnimada naadiga kubadda cagta Liverpool horyaalka inaan la siinin iyo naadiga ugu qaalisan dunida kubadda cagta oo la soo saaray. Kuwani waa wararkeenna ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Waxaa la soo saaray naadiga ugu qaalisan caalamka kubadda cagta, islamarkaana shabakada CIES ayaa waxay soo bandhigtay liiska ama siday u kala horeeyaan naadiyada Yurub iyo weliba tan haatan ugu qaalisan. Shabakada BBC oo xigatay ayaa waxay kaalinta koowaad iyadu siinaysaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo iyadu sidaasi meesha ugu sarreysa Yurub haatan kaga fadhida. 10-ka naadi ee ugu qaalisan Yurub oo lasoo bandhigay, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa 1.4 bilyan oo euro iyadu sidaasi ku haysata. Manchester Cityna 1.3 ayay sidaasi ku fadhida. Barcelona ayaa kaalinta saddexaad fadhido, 1.17 iyadoo ku fadhido bilyanka euro. Naadiga Real Madrid 1.1 ayay iyaduna joogtaa. Chelsea ayaa 1 bilyan joogta. Manchester United waxay ka dhacday kaalinta lixaad sababo ku aadan isbedeladii ku yimid sanadihii lasoo dhaafay. Kaalinta lixaad 1 bilyan ayay haystaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain 979 ama 979 milyan ayay sidoo kale fadhidaa. Atletico Madrid 836 iyo weliba Tottenham iyo Juventus ayaa kaalmaha sagaalaad iyo weliba 10aad ku kala jira. Wararka ka imanaya Ingiriisku waxay sheegayaan sheekadu way sii siyaadaysaa marba haddii ay ku bilaabatay saas baa la yeelayaa, kan baa la yeelayaa, kan ba. Hadda marka Ingiriisku waxaa la tilmaamaya waa suurtagal ayaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool qiil baa loo raadinaya horyaalka looga hor istaago. Kuwana way u ololeynaya horyaalkii lasoo gabagabeeyo la siiyo, kuwo kalena waxay doonayaan horyaalkaba inaan la siinin. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ka waloolsan baa lagu leeyahay waxaa ka socda Premier League iyo weliba xaaladoodu siday tahay, iyagoo weliba lix dhibic u baahan. Haddaba horyaalka wadankaas Ingiriiska ayaa laga soo bandhigay sharci muujin karaya in naadiga kubadda cagta Liverpool xilciyaareedkan haddana iyadoo waxaasoo ay samaysay haddana horyaalka aysan qaadan, islamarkaana lasoo gabagabeeyo. Haddaba warbaahinta qaar ee Premier League markaasi ka hadashay islamarkaana Ingiriiska laga leeyahay waxay sheegeen inuu jiro sharci markaasi 75% sheegaya haddii markaasi la ciyaaro kulamada inay noqon doonto koobka in la siinayo, laakiin ka yar haddii ay noqoto inaan la siin karin. Islamarkaana Liverpool hadda shuruuddaasi way xaqiijisay, islamarkaana iyagu way gaarayaanba 75 kulan boqolkiiba way ciyaareen kulamadooda marka laga eego. Laakiin waxaa jira kooxo markaas iyagu aan xaqiijino, naadiyadaas oo Arsenal iyo Sheffield iyo weliba kuwo kale oo Aston Villa ku jirto, xitaa Man City waa la tilmaamaya. Taa oo ay tahay markii warkaasi warbaahinta qaar Ingiriiska ay baahiyeen, caalamka kubadda cagta si weyn baa looga hadalhayaa, islamarkaana baraha bulshada waxaa qabsaday warar kala duwan, kuwaasoo iyagu dadku ay tilmaamayaan inaysan xaq ahayn ama cadaalad ahayn sanadkan Liverpool oo waxaa soo samaysay haddana sheekada in la yirahdo. Xitaa Alan Shearer, halyigii hore kooxda kubadda cagta Newcastle, ayaa isagu wuxuu ku dooday inaysan jiri doonin mid guulaystay iyo mid khasaarayba. Macnaha waxay tahay, wuxuu yidhi, haddii la dhammaystiri kari waa waxay keenaysaa buu yidhi xilciyaareedka in la kansalo, isla markaana gebi ahaanba halkaa lagu soo gabagabeeyo oo aanba dib loo raacin oo aan la dhihin dib ha loo cusboonaysiiyo ama ha la yeelo. Laakiin wuxuuna tilmaamayaa in xaalku uu sii murgi karo, isla markaana wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta ee Liverpool dad ka dhibaato badan aysan jiri doonin buu yidhi. Kooxo badan baa dhibaatoon doona buu yidhi, ama mushkilad iyagu noqon doona, laakiin ma jiri doonto buu yidhi koox ka murugo badan kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaas oo ay tahay marka wuxuu leeyahay xaalku ma qurux badno, isla markaana haddii markaa la kamili waayo. Xataa waxaa la tilmaamay in naadiyadu Ay 14 naadi haddii ay u codeeyaan Premier League ay noqon doonaan kuwa la kansali doono, sidaana warar loo sheegay. Cesc Fabregasna, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, haatan Monaco ka jooga, isagu wuxuu ka sheekeeyey naadiga kubadda cagta ee markaasi Blues Chelsea goolayaheeda Willy Caballero iyo isagu sharad dhex maray, islamarkaana mushkiladii ka dhalatay. Qisadu waxay u noqonaysaa markii uu joogay kooxda kubadda cagta markaasi Chelsea, wuxuu yidhi: "Maalin maalmaha ka mid a waxaan anigu sharad mar waliba caadi kula geli jiray," buu yidhi, goolhayaasha, "laakiin markan waxay ahayd weli waxaan ku idhi haddii kubad ka mida kubadahan aa badbaadaysid, waxaa gadi doona gaari Range Rover ah, markaasoo anigoo aan soo gedi doono," buu yidhi. "Laakiin nasiib darro dadku idilba ay daawanayeen," buu yidhi. "Haddii xitaa aan inkiri lahaa lama inkiri karayno, maxaa yeele dadku idil way daawanayeen," buu yidhi. "Kalsoonida markaasi aan aaminsanaa waxay isku bedeshay markii dambe inaan ahay kan ugu dabaashan caalamka." Marka wuxuu sheegay dadku idilba way igu qaylinaya markaasi lahayn waa inaad lacagta deynta lagugu leeyahay aad bixisaa, waa inaad bixisaa deynta lagugu leeyahay ay lahaayeen buu leeyahay. Intaa kadib waxaan aaday, buu yidhi, saaxada lagu iibiyo gawaarida khurdooyinka. Wararka ka imanaya wadanka Spain waxay ku waramayaan tababarihii ugu horreeyay inuu u geeriyooday caabuqa corona, islamarkaana cudurka corona ayaa meelo badan oo Yurub ka dilaacay, islamarkaana waxaa lagu magacaabaa Francisco Garcia. Wiilkaasi ayaa ahaa tababare kooxda kubadda cagta Atletico Portada Alta oo da-diisu ay ahayd 21 sano. Waxaa la shaaciyay inuu la dhibaatoonaya xanuunka halista ee caabuqa corona. Macalinkan oo isagu ah macalin daayar ayaa kooxda kubadda cagta Malaga dhowaanay u tacsiyeysay kadib markii iyadu la sheegay wiilkan isagu inuu kasoo jeeday magaaladeeda Malaga. Haddaba ninkan ayaa geeriyooday, caalamka kubadda cagtana si weyn ayaa loogu baroordiiqaya. Meelo kala duwan oo caalamka ayaa fariimo gaarsiiyey qoyskiisa, islamarkaana waxay si weyn uga murugeysan yihiin dhibaatada soo gaartay. 4tii sano ee lasoo dhaafay, tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Portada Alta ayaa isagu waxa uu ahaa mid kooxdaas isagu leelinayay, islamarkaana ninkan wuxuu la xanuunsanaa xanuunka kansarka, kaasoo baabiyey unugyadiisa difaaca. Waana sabab kale ayaa lagu leeyahay ninkan isagoo daayar inuu soo rito caabuqa corona ama ugu yaraan uu dilo. Meelo kala duwan oo Spain ayuu ku faafay, islamarkaana in ka badan 8000 ayaa la qiyaasaya dadka u dhibaatoonaya haatan inay yihiin. Geesta kale, Garcia ayaa waxa uu yahay shaqsigii shanaad islamarkaana Malaga haatan ugu geeriyooda xanuunkan. Timo Hubris, xidiga isagu noqday xidigii koowaad ee markaasi caalamka kubadda cagta saameyn ku yeeshay. Waxaa sidoo kale Hanover ayuu isagu ciyaaraa xidiga kale ee James Horn, isaguna waa Hanover. Daniele Rugani isaguna waa xidig kooxda kubadda cagta Juventus. Gabbiadini waa kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Arteta waa Arsenal macalinkooda. Odi waa Chelsea. Okoli waa kooxda kubadda cagta Sampdoria ayuu u ciyaaraa. Egbidalna waa xidiga kooxda kubadda cagta Sampdoria. Nadiga kubadda cagta ee Sampdoria waxaa xidiga kale Antonio Lagumina ayaa isagu kamid a xidigaha uu ka saameeyey, halka Torsby uu isaguna yahay xidig kaleo Sampdoriana. Dibolina waa Sampdoria. Nadiga kale ee Sampdoria xidigaha kale ee markaasi ka saameeyey waxaa kamid a Bartos oo isaguna xidiga 12aada. Pezzella, Cutrone iyo weliba Dosan intuu waxay yihiin kuwa Fiorentina ka tirsan, halka Valencia saddexda xidig ee Garay, Mangala iyo weliba Gaya ay markaasi uu ka haleelay caabuqan, halka Jonathan de Jesus uu isagu Elche ka tirsan yahay. Ronaldinho Gaucho, halyeegii hore ee xulka qaranka wadanka Brazil, ayaa haatan wuxuu ku dhibaatoonayaa xabsi ku yaala wadankaasi Paraguay, islamarkaana wadanka ayaa lagu xiray kadib markii uu ku galay baasaboor been abuura toddobaadyo ka hor, islamarkaana haatan qareenkiisa wuxuu doonayaa ninkan isagoo xabsiga inuu kasoo saaro, islamarkaana waaxaha garsoorka ee dalkaasi Paraguay ayuu wadahadal kula jiraa sidii ninkan xabsigiisa loogu bedeli lahaa lacag. Laakiin su-aashu xeer ilaalinta ayaa waxay ku doodayaan lacagaha haatan iyadu ay soo bandhigi karaan Ronaldinho weliba safkiisa inaysan suuragal ahayn, islamarkaana ninkan aan lagu sii dayn karaynin, waxaanay doonayaan lacag ka badan lacagta haatan la tilmaamayo. Lacagtu waxay gaaraysaa 2 milyan oo euro, walow ilaa hadda aysan jirin wax lagu heshiiyo ku saabsan xidiga Ronaldinho iyo weliba ninkan mustaqbalkiisa, haddii lasii daynayo iyo weliba haddii xabsi guri loogu bedelayo xabsiga uu haatan ku jiro, islamarkaana uu liinta ku cabayo. Waa la weeraray, islamarkaana mid ka mid ah haliyadii kubadda cagta Yurub ayaa weeraray, weliba haliyagii hore kooxda kubadda cagta Feyenoord iyo kubadda Holland, ninka la yidhaahdo Van Hangim, ayaa isagu si adag u weeraray. Wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in Klopp laga badiyo, labada guri laga badiyo, gurigaasna looga badiyo, gurigana looga soo badiyo, welina uu sii yidhaahdo: "Maxay tahay Atletico kubaddaad ciyaaraysaan? War niyow, dhiig miyaadan lahayn? Miyaadan ma aragtay kubaddu wax fahmaynin?" buu leeyahay. Oo kubadiina kubadda adigii Guardiola aad ciyaartaan oo qurxan, cid kale haddaysan ciyaarin ma sidaaba ayuu leeyahay. Si adag ayuu u weerarayaa. Marka ninkan wuxuu isagu ka hadlay qaabka kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkeeda uga hadlay markii laga reebay tartanka Liverpool Echo ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi: "Anigu marka la fiiriyo aad baan ula yaabanahay," buu yidhi, "shakhsiyaadka iyagoo rumaysan in dhammaan dariiqada weerarka dadkoodil ay ku ciyaari karaan. Tusaale ahaan," buu yidhi, "Jurgen Klopp iyo Michael Owen ayaa hoos u dhigay," buu yidhi, "tayada asluub difaaceed ee markaasi Simeone Atletico Madrid."
Waxay kusoo guuldaraysteen, buu yidhi, magaalada Madrid, kadibna gurigooda ayaa lagu garaacay. Inkastoo guuldarooyin badan horyaalka aysan kasoo gaarin, buu yidhi, laakiin haddana Klopp waxay hadda banaanka ka joogaan isaga iyo kooxdiisa, buu yidhi, koobka UEFA Champions League. Sidaas daraaddeed dadku waxay wax ka sheegayaan Simeone, buu yidhi. Waxa Atletico samaysa waxay ahayd wax fiican, buu yidhi. Weliba natiijo 2-0 iyadoo ku horeysa in laga soo bareejeyo loo saariyo wax yar ma ahan, buu yidhi. Atlético Madridna waxa ay samaysay wax wanaagsan oo dadaashay waay, ayuu leeyahay ninkan, isagoona sheegay in bini aadanka laysu hambaliyay mooyaane in sheekada ooyinta la joojiyo oo halkaas aan lala ooyin ayuu tilmaamayaa. Shakhsiyaadka caalamka kubadda cagta haatan ka ciyaara ayaa lagu leeyahay gurigooda ayaa shaqa la-aan ku haysaa, islamarkaa nin walba gurigiisa ayuu ku tababaranayaa, waana la karantiiro kuwo badan. Haddaba waxaa la isweydiiyey maxay sameynayaan xidigaha caalamka kubadda cagta islamarkaana gurigooda joogay aan maanta ee xilligan aan kubadda cagta ciyaarayna, maadaama kubadba aysan jirin. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid ee wadankaasi Spain ayaa hadda karantiisho xidigaheeda idil, kadib markii iyadu 14-ka cisho ee soo aadan aysan wax dhaqdhaqaaq aysan ka jiri doonin xarunteeda tababarka, sababo ku aadan mid ka mid a xidigaheeda oo laga helay. Haddaba Ramos ayaa waxaa la arkay isagoo muuqaal baahiya, islamarkaana muuqaalkaasi waxa waa mid gurigiisa ku tababaranayay. Si lamida Asensio ayaa isagu muujiyay inuu ka caafimaaday, islamarkaana sawir uu soo dhigay baraha bulshada ayaa lagu arkay xidigan oo gurigiisa isaguna ku tababaranaya. Si lamida Karim Benzema uu sawiro uu baahiyey uu ku muujiyey dadaalka ugu jiro in awoodiisa jiraaneed uu isagu ceshto. Geesta kale, Fabian Kazur, laacibka kooxda kubadda cagta Madrid, ayaa isaguna wuxuu furay channel markaasi kaasoo barta live looga daawan doono baraha bulshada, islamarkaana wuxuu hadafkiisu ahaa in xidigaha kale caalamka kubadda cagta iyo weliba kuwa kale caanka in markaas ay ku sharatamaan, islamarkaana challenge ay ku galaan. Haddaba Barcelona oo kale waxaa ka mid ah xidigaha Argentineska Messi in gurigiisa markaasi fariin uu kasoo diray, islamarkaana gurigiisa uu ku jiro oo halkaas isku karantiilay. Xidigaha kale Lewandowski, Douglas Costa, Dybala iyo Sanchez ayaa iyaguna la arkay iyagoo gurigooda jooga, islamarkaana sawiro ku baahinaya. Geesta kale, Bruno Fernandes, laacibka kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur, ayaa durba qaatay. War ninkan bishii ugu horreysay ayuu qaadanaya, ka war, bishiisii ugu horreysay Ingiriiska buu ka ciyaaro. Ha Febraayo isagu Janaayo ee habeenadii ugu dambeeya baa la keenay, waqti Janaayo uu ciyaara lama jooginba. Laakiin xerir kubadda cagta wadankaas Ingiriiska ee Premier League ayaa farta ka saaray abaalmarinta laacibkii ugu fiicnayd bishii, laacibkii ugu fiicnaa bishii Febraayo ee tagtay xilciyaareedkan 2019-20. Wax kaa dambeeya qaadanaya ma jirtaa laleeyahay. Niyo farta alaabtaada hore u qaado, wax kaloo hadda maaragtay xaalka uma qurux badne. Abaalmarintan iyo Sport isla markaana Premier League uu bixiyo ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa la siiyey xidiga Bruno Fernandes abaalmarin qiimeynteedu ay tahay 90, isla markaana waxaa lagu qiimeeyey dadaalkii uu ku bixiyey bishii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Manchester United inaan marna laga adkaanin oo kooxdiisu iyadu ay meel saarto Pep Guardiola iyo kuwii kale dhagaha ku dhufatay. Marka Manchester United bishan waa shaqaysatay. Waxaa lasoo saaray liiska Ballon d'Or-ka ee maanta halka uu maraya, weliba ninka hogaaminaya kuwa markaas sida loo kala horeeya. Maxamed Salah ayaa isagu xidiga 20aad ee kaalinta 20aad ku jira. Sidoo kale Sabitzer kaalinta 19aad ku jiro Leipziga. Sidoo kale nadiga kubadda cagta markaasi Lazio xidigeeda Ciro Immobile ayaa kaalinta markaasi isaguna 18aad ku jira. 17 waxaa ku jira Jan Oblak oo kooxda kubadda cagta Atlético Madrid. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus Dybalaheeda 16 ayuu ku jiraa. Naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Liverpool Hendersonkeeda 15. Sidoo kale 14 waxaa ah xidiga Sergio Kun Aguero. Sadio Mane oo isaguna 13 jooga. Bruno Fernandes 12 ayuu fadhiyaa. Werner Leipzig isaguna 11 ayuu joogaa. Illich isaguna 10 ayuu joogaa. Serge Gnabry 9 ayuu haystaa. Jadon Sancho 8 ayuu ku jiraa. Kylian Mbappe 7 ayuu haystaa. Naadiga kubadda cagta markaasi Borussia Dortmund Haalandkeeda 6 ayuu haystaa. Messi 5 ayuu joogaa. Cristiano 4 ayuu joogaa. Sidoo kale Neymar Junior 3 ayuu joogaa. Kevin De Bruyne 2 ayuu joogaa. Kaalinta koowaadna Robert Lewandowski ayaa hogaaminayo. Marka liiska halkaa baa la kala maraya. Warkeennii waa naga intaa.